Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay si adag kaga hadleen hadallada kasoo yeeray golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku dhiiradaan taageeridda iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Khayre ayaa warkan si ambaqaadaya.
Siyaasiyiintan ka soo jeeda deegaanada Puntland oo maanta warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabta ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowra oo la xiriira maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiintan ayaa ugu horeyntii waxa ay raalingelin buuxda ka bixiyeen hadalkii kasoo yeeray baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ka oo wax kama jiraan ay uga tilmaameen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Geesta kale, siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala qaybinayso dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana burburin xoog leh ay ku wado deegaanada Puntland. Waxa ay tilmaameen in lacago dheeri ay ku bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta sidii ay u kala qaybin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Injineer Aadan Jaamac Gadood iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si wadajira u tilmaameen in aan loo dulqaadan karaynin burburinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ka wado, islamarkaana ay dagaalami doonaan haddii ay joojin weyso dhibaatada dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado deegaanada Puntland.
Muqdisho waa magaalo caasimadda ummadda Soomaaliya inta af Soomaaliya ku hadasha. Anigu fikir ahaan 25 xubnood inay xaq u lahayd baan aaminsana, 13 xubnood inay ku yadhahay, maadaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqaam u tahay inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray dadkaas raaligelin baan ka siinayaa, raaligelin baan ka siinayaa. Muqdishona uma qalanto, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkii hooyadii cirid dhigay ayadii hoos uma jiido. Magaalada Boosaaso ahayd oo canshuurta ay ka qaataan oo aad ogtihiin maanta Soomaaliya oo dhan 30 sano inay haysay iyo Afrikaan iyo Carab cid kasta isugu tagtay, kaabayaasheeda dhaqaalaha waxaa lagu wareejiyay Imaaraad. Shaqaalahoodiina shaqaalihii Soomaaliyeed oo shaqayn jireen ajaanib Hindi iyo Bakistaan baa la keenay. Marka Boosaaso ninka saa u baabiyey hadda Xamar u nixi mayo. Marka dusha Soomaali baa dugulka moodaa abwaankii gabayey af dushay Soomaaligu egyihiin, laakiin waxay hor socdaan oo wakiil u yihiin Imaaraad. Waxyaalaha hadda ay la gubanayaanna waa laba arrimood oo ummadda Soomaaliyeed maanta aan u caddaynayo. Mid waa dhibaatada ay ka wadaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso oo ay ku qarinayaan. Midna waa doorashada ay dib u dhigan dheheen oo Imaaraadku lacagta ballan qaaday. Marka nimankaana wakiil Imaaraadkaaga wakiil bay ka yihiin, shacabka Puntlandna ma matalaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa afar nin, shacabka Puntland waa shacab nadiifa, waa shacab Soomaalinimada jecel, waa shacab Soomaali u taagan qadiiman wa xadiisan, hore iyo gadaal baa ugu taagnaa. Arrintan marka dhabarjab bay ku noqota, waa fashilanta, waa ka fashilanta nimankan. Marka waxay la gubanayaan laba arrimood oo culus baa ku dhacay: arrinta Boosaaso oo ay ku qarinayaan iyo arrinta Imaaraadku lacagta bixiyey. Laba arrintaas baa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay ma matalaan, mana u qalmaan waxay ku hadleen, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaynaa madax iyo mijaba.
Innagu haddaynu nahay waxaynu u baahnay Soomaalinimo, dal dowlad baynu u baahan nahay, waxaynu baahnay dowladnimo helaa soo noqona sidaynu ahaan jirnay kusoo noqona. Intaa waxaan ku gudbayaa dowladda hadalkii waxaa injineerkaaba ii sii dhameeyey intiisii horeba, intii isagaa dhameeyey. Waxyaaba yare baan ku darsanayaa. Boosaaso labada iyadoo mandaqadaanu ka soo jeednaa, waxaan ii sheegaynaa, Soomaali u sheegaynaa inaanu la qabin waxay wadaan dadka reer Puntland oo mandaqada degan, ciduu doonaba ahaadee. Arrintaa cid la qabtaa ma jirto, waa wax jeebkooda ah oo ay ku Imaaraadka kaga dawarsanayaan, lacag ku raadsanayaan. Hadda waxa xukuma dhulka waa Imaaraadka xukuma. Mar hadduu dalkeena gacantoona waa ka baxay, waxay u gelinayaan gacanta dad ajnabiya oo aan dalkeena neceb, waana kuwa Imaaraadka ugu neceb dalkeena. Haddii cidi neceb tahay, waa kuwa ugu horeeya neceb. Taasuna waa intaa baaba ay sameeyeen iyo Boosaaso sameeyeen, qabaa'ilkay isku direen, waxaas oo dhan waa la wada ogyahay, waa laga wada tifiyada soo duuba soo daayay. Taa intaa waxaa ku darsanayaa, taas waa intaas. Midda kan u baxay waxa weeyaan dowladda federaalka aan ula hadlaya.
Dowladda federaalka haddaad tihiin, madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo madaxda sare oo dalkaba, waxaanu nahay annagu dadka degan waddanka oo ka soo horjeeda arrintan oo aad wada taqaaniin meelahaanu deganay si aan u degannahay. Nimankaasoo iyagu waxa awood ay ku leeyihiin ma leh. Dadkii awoodda ku lahaa waxaanu ka laanahay dowladda Soomaaliyeed federaalka ah inay gacanna siiyaan, ama ha ahaato Maakhir iyo Khaatumo, ama ha ahaato Northern States of Somalia oo hadda shanta gobol oo isu tego oo midnimada raadinaya oo Buuhooda degan. Dhegaha waad naga furaysateen dowladdii. Muuse Biixi iyo Danay dan Soomaaliyeed ma hayaan labaduba. Ogolin mana ogolaanayna Imaaraad iyo noocyadaasaba inay dalkayga soo galaan. Diyaar uma nihin, waana dagaalamaynaa, xabadaanu qaadanaynaa. Laakiin waxaan idinka rabnaa dowladda Soomaaliya gacan naga siisaan dadka raba inay difaacaan dalkooda, oo aadan nagu eegin inaad naga gacanta dhega naga furaysataan. Annagaa le dalka lacagta intaa leeg baa lagu bixiyaa, buurihii baa la baadhkaa, dahabkaa lala baxaa, macdankii taariikhdii Soomaaliya laga gurtaa meesha Imaaraadku gurtaa.
Hadalkan ka soo jeeraya siyaasiyiintan ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.